Maanta waxaan joognaa magaaladii Hargeysa, saaxiibayaal. Saad aragtaan, maanta barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay, waxaanu isla eegaynaa nolosha casarkii ee dhalinyarada. Dhalinyarada reer Hargeysa waxay casarkii qabtaan ama waxyaabaha ay sameeyaan ayaynu isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Hadday tahay shaah, hadday tahay garoomada ay ku ciyaaraan. Maxamed, soo dhawow saax.
Waxaan saa walaalkeen maxaa inoo sheegay, waxaan soo eegi doonaa bal goobaha ay ku gadhayaan dhalinyarta.
Dhalinyaradu.
Markaa nolosha casarkii
nolosha casarkii ayaynu isla qaada dhiganaa maanta.
Waxaan siinaysaa garoomadii, meelaha shaahyada, meelaha kabahooda wixii ay ku baarashaystaan, dee noloshooda khaaska ah ay soo bandhigtaan.
Nolosha dhalinyarada casarkii ayaynu sii falanqeynaynaa maanta, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan.
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay.
Waxaan soo fadhiisanay santarka suuqa magaalada Hargeysa, aniga iyo saaxiibkii Maxamed.
Bal waxaanu eegi doonaa iminka halkan baan ka shaahayn doonaa, waqtigeeda dhalinyarada iska qaadan doonaa. Meelo badan oo inoo harsan oo aynu tegi doono, sida garoomadii oo kale ayaynu tegi doonaa. La socod wanaagsan.
Sida Maxamed idiin sheegay, halkan baan ku shaahayn doonaa iminka. Macaakadaha ayaanu ka baalashaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu isla qaadaa dhigaynaa maanta nolosha dhalinyarada casarkii ee magaalada Hargeysa. Magaaladii Hargeysa ahayna waa taa, dadku way kala shaqo tegayaan, way kala socdaan, dhulka kooda foofayaan, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Shaahan iminkana hor yaalla caana geelii baana hor yaalla. Ragna waa shaah, dumarna waa sheeke baa leeyahay. Maxamed, waan garaacayaa daan anugu baashan inaan garaacan diyaar ahay. Adiguna?
Kulley aniga dee igaga badin maysido. Way horta ciyaalkii berigii iskuulka soo jiraa quraaca xoog cuni jiray baan ahaa.
Eno eesh bas.
Haa, xagga tacaamka laguma badinayo.
Aniga laftarkayga xagga tacaamka laga waay. Bilow, bilow, bilow.
Muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Mar haddii adduunyada.
Iminka waanu soo shaahinay, waanu iska nafisnay, nafis baanu dareemaynaa. Shaahu marka web kaga siyaabo indhaha ee Ka duulaa.
Indhaha ka duulaa.
Marka saad aragtaan, halkan laga dambaysa, saaxiibayaal, waa santarka ugu caansan magaalada Hargeysa. Dhalinyarada badanaa aan reer Hargeysa ahayn ee ka cusub na halkan bay badanaa istaagaanay, sawirro fara badan ku galaan. Iyo reer Hargeysa de malaba.
Kolley maxaa adigu yar madahaana in cadeynayna dhalinyarta soo tumbaracdan ka wadnaa. Halka sawirada lagu galo ayay tegi doonaa, ma garatay?
Haa, gaasiraan kori doonaa. Haa, gaasiraan kori doonaa. Isla socod wanaagsan. Weli muuqaalkeena inoo socdaa, saaxiib. Let's go.
Dawaysa. Mar haddii adduunyada miisaan la saaran.
Saaxiibayaal, raggan baan halkan ugu yimaadeen, ma garateen? Raggani xaggan sawirro ka gulgulayeen. Iska warrama, saaxiibayaal.
Waa fiicanahay, saaxiib.
Ma wacnidiin?
Aad iyo aad.
Ma reer Hargeysaa tiin mise waad soo tumbaraa? Legends baa tiimiyow. Sidee shalan ka yimi reer Jigjiga halkan baa aad iyo aad uga salaamaya. Waxaa idin leeyahay idinkana, saaxiibayaal, kusoo dhawaada magaalada.
Aad baan ugu soo
Waa magaalkiini yaa.
Aad baan ugu soo
Halkan sawirraad ku gelgelayseen.
Aad iyo aad.
Magaalku waa magaaladiini, ku baashaanayow. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin.
Aad baan usoo dhawaanay,
Haye, saaxiib.
Oh, la, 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 la. Mar haddii adduunyada miisaan la saaran, mar haddii adduunyada miisaan la saaran.
Mudh adaa ka soo yidhi. Muhashada dareenkee.
Garoonkan waxaa ku ciyaarta dhalinyarada reer Hargeysa oo ku madadaalo qaata maalintii waqtigooda nolosha casarkii. Markaa saaxiibayaal, hadda gudahaan u gelin doonaa, weli gudaha umaanaan gelin. Kubaddu waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada saaxiibayaal, waana mid ka mid ah waxyaabahan anigu aad iyo aad u jecelahay. Maxamed saaxiib, soo dhawow.
Horta bal garoonkeena gudaha u geli doonaa. Waxa ciyaarta lasoo bandhigaya ka socota soo eegi doonaa. Waxaan anigu halkan ka hubaa ay tahay inay kubadda cagtu tahay waxyaabaha keliya ee dhalinyartu majority ahaan ay isku dhex galaan amba la isku barto ay dee.
isku dhex galaan, Ayaan gudaha u galaynaa, isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Hadda garoonkii gudahan usoo galnay, garoonkaa shishe ayaa aad iyo aad u shidan oo yacni aad loogu ciyaaraya. Anigoo weli gaadhi baan bartaa kasii gatay taageerayaasha faraha badan leh daawanaya ee halkaas fadhiya ayaa igu sababay inaan garoonkaas shishe u leexdo. Garoonkan wuxuu ka kooban yahay saddex garoon saaxiibayaal oo dhalinyarada reer Hargeysa ay ku ciyaarto. Garoonkani waa garoon kubadda lagu dheelo, waana garoonada ugu quruxda badan leh ee lagu dheelo kubadda saaxiibayaal dhalinyarada reer Hargeysa.
Mudh adaa ka soo yidhi. Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muujadi kalgacalkana aan soo noqotee. Ikran maylahaysa, ikran maylahaysa, muujadi kalgacalkana aan soo noqotee. Degan maylahaysa, ikran maylahaysa.
Saaxiibayaal, iminka ciyaarihii garoonka ka socday waanu soo daawanay. Si wacan oo qurux badan ayay dhalinyarada kubadda u dheelayeen saaxiibayaal. Marka iminka gunaanadkii baan maranaa saaxiibayaal. Halkan baan kusoo xidhaya muuqaalka. Hadda waxay ku dhowday waa 6dii oo biira 4 mir baa ka dhiman saaxiibayaal, ma garateen? Marka muuqaalkeen halkan buu noogu xidhan yahay saaxiibayaal. Intaan muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment, waxaaba muuqaalka saara saaxiibayaal. 1K subscribers wax yar baa inooga dhiman, inoo buuxiya saaxiibayaal.